Maalintii nadaafadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo State of Soomaaliya deegaanadeeda oo dhan laga qabanqaabiyo. Maalintan aynu hadda maanta joogno 2016, muddo 12 sano ah ayay soo jirtay. Maantana waxaynu joognaa 2016-kii. Dhammaan bulshaweynta reer Khaatumo waxaan ku wargelinaynaa ama aan uga tahniyad ugu diraynaa inay maanta tahay maalintii qashinka ama maalintii nadaafadda. Cid kasta oo wax.
Salaantaa markaan ka gudbo, maanta waa maalin weyn. Waa maalintii aan u astaynay haddaan nahay maamulka Khaatumo maalinta nadaafadda. Maalinta nadaafadda ayay u astaysan tahay maanta. Maanta maalinta nadaafadda ayay u astaysan tahay. Waxa weeye Laascaanood, gobolka Sool, waxaan ku maqlayaa dad abutul cimrigood, maxaa sheegaya, aan meel wanaagsan istaagin oo dhahaya maanta waa maalintayadii samayd, dadna qashinkay gurayaan. Waxa weeye araha loo kala eeg, araha loo kala eeg. Waxa weeye annaka Soomaaliya oo dhan baa waxay u astaysnayd maalintii qashinka maantani. Maalintani waxaa la yidhi, maxaa sheegayay, nin wuxuu ahayn ismooday, wuxuu ahayn iska dhigay, dee wuxuusan ahayn ismooda. Waxa weeye dadka lagu gumaysanayo gobolka Sool ee lagaga hayo sulka cagta, waxaan leeyahay adkaysta, adkaysta, adkaysta.
Dhammaan bulshooyinka reer Cayneed, anugu waxaan ahay xubin ka socota ururka Khaydo magaalada Laascaanood. Waxaan soo gaarnay gudaha baan magaalada Buuhoodle joognaa. Waxaan u nimi magaalada Buuhoodle inaanu kaga qayb qaadano xafladda 18 May, maalinta qashin gurka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Annagu haddaanu nahay dhalinyarada reer Laascaanood, waxaanu reer Buuhoodle waxay haystaan jaanis aanaan haysan. Wallaahi waxaad haysataan jaanis aanaan haysan. Warbaaba dhibaatada qaxa iyo dhibaatada nagu haya haddaad ogaan lahaydeen reer Buuhoodlow, maanta intanaad ku joogtaan kuma idin timaadeen. Dhibaatada nagu haya haddaad ogaan lahaydeen, maanta intanaad ku joogtaan kuma idin timaadeen. War awood ma haysano, bannaanka uma soo bixi karno, baahidayada iyo maamulkayga baahidaan u qabno ma sheegan karno. Ilaa adag maamulkiina garab istaaga, xubnaha ordaya garab istaaga, xitaa xubnihiina, xitaa annagu hadday aan jaaniska haystaan haysta, wallaahi kaba aanu qaadi lahay, wallaahi kaba aanu qaadi lahay. Oo ina markaad aragtaan fadhiga uga kac, madaxweynihiina markaad aragtaan fadhiga uga kac, oo ka daaya cambaarinta tifiyada la fadhidaa reer Buuhoodle. War reer Laascaanood haddaan nahay, niyadda ha naga jibniyo, naga daaya tifiyada cambaarintaad ka wadaa. Markaanu tv-ga naga daawanno keliya waa idinku ammaanaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galay. Marka waxaan u mahadnaqayaa ururka Ilays oo nagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle.
War maxaa ku dhacay baa?
Waxaan u mahadnaqaynaa.
Ninka shiilay maatada intuu shiday dadkiisii dhiiggooda shubayo, shacabka iyo beeraha intuu shiriyo maatada, hadba shaar u soo xidho, shaqadiisu ay tahay sharciga iyo nabadiyo sharaftiyo dadnimadana shilimada ku iibsada. Walla shabakad beenlow, waad shuqulla badantee, maxaa sheeka kuu taal? Anna hay shabiino hay sheega weligaa shinni malabka jecel iyo sharwadeen inaad tahay shaki igama saaro, waannu kaa shishaynaa. Weli sheeko kuma maqal oo shaahid kuma arag shuruflow waraabaa shashaweyne aariyo shabee u hanjabayo baqashuushinaya. Waa sheeko dheeroo sharaxaad u baahane, shalay maan ilaawine, shaaca aan ka qaado. Mar kastoo shisheeyuhu waddankeenna sheegto, shanta layla soo galo, sharaf xumo ka raacdiyo sheekadii ka gaadhaba ma ku shaacday dunido shimbiruhu ma yaabeen. Shanqaryaro dagaaliyo shaashaynta nabadiyo shiidkana ma daayaan. Marka showdu yeedhee 105-tii iyo shilkayaal adeegaan shalowyada ka daatee, maxay sheegi doonaan? Iyagoon shukaan baran shirka ma u galeenoo shakalada ma gooyeen. Geeyo aan sharribo baran markii ay shakaaleen ma shareeratowdo ma la gaadhay shaanshaan. Milatariga sheegane shansho cadowga dhuuxow, shabeel duulayaalow, waddankiinna sharafta leh sheedaha ka dhowro, u shaqeeya ummaddo, shanqadhaha dhegaystaay.
Shiikheenna Khaatumo shayddaanka laga naar, qarankeenna shaacbaxay sharka uma xidigiyee, isagoo sharaxanoo sharaf iyo wanaagluu u hayaa shukaantii. Shaashada qaniinkiyo hadba shilin ka guraya, sharcigana ku dhowra.
Raacaya oo bacteria oo lagu dhex dhuumanaya qashinkan ma ay jiraan. Marka waxaan ku baraarujinayaa deegaankan, dadweynaha ku nool deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay si weyn uga qayb qaataan maalinta xusitaanka 18-ka Mey, ayaan la shaqeeyaan maamulka dowladda Khaatumo State of Soomaaliya oo ah maamulkeennii, garbaheennii iyo dadkeennii oo ma garanaysaayay haddana maanta aynan wax la qaban, aynan iyaguna shaqaynahaynin. Marka waxaynu isku baraarujinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn, dowladda garbaha la qabto, lala shaqeeyo sida wanaagsan aad haddaba u soo baxnay aan u nadiifinayno qashinka, ayaan ma garanaysaa uga shaqaynayno dowladdeenna ala si laga jibaaro oo ma garanaysaa maanta maalinka ku xigta ee 18-ka Mey waqtigeedan kale labaad aynu soo saarno mid yar iyo mid weynba, aynu ku labisnaano calankeenna Khaatumo oo inagu soo waran yahay.
Isugu keenkeenay goobta barakaysan ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka ka dhisan gobolka Sool ee Khaydo oo noogu yimi deegaanka gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle maanta lagu soo booqday ayaan u mahadnaqayaa. Mahadda labaadna waxaan siinayaa ururka Ilays oo gobolkan ka dhisan, mar kastaana u taagan midnimada iyo xoraynta gobolkan. Qodobka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa ururka Intifaac ee isaguna gobolkan ka dhisan. Qodobka afraadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ururada haweenka ee gobolka Cayn oo aad aragtaan siday u awaasiman yihiin iyo sida ay xafladda u soo camireen oo gobolkan lafdhabar u ah. Dhammaan waxaan kaloo u mahadnaqayaa golaha deegaanka, dhallinyarada, saxaafadda, cuqaasha iyo dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Cayn oo sidii loo yaqaanay marka ay hawshan oo kale taagan tahay isku mid hawl kasta oo jira u qabta ayaan dhammaan u mahadnaqayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa. Marka hore waxaan halkan aan doonayaa inaan uga duceeyo marxuum maanta ku dhintay magaalada Laascaanood oo u dhintay halkanka gobolkan iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Marxuumkaasoo weli aan magaciisuna soo gaadhin ayaan halkan Ilaahay waxaan u weydiinayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay ummadda reer Khaatumo, nin arigiisa baal ku jira waxaa la yidhi orodanana mooyaane ayaa darana lama yidhaahdo. Waynu dhimananaa, qof kastaabana dil buu ku xukuman yahay, wuxuu ku xukuman yahay kulli nafsi daaqat almowt. Kollay inkastoo qof kastaaba uu dhimanayo, inuu ku dhinto halganka iyo magaca dalkiisa iyo dadkiisa. Waa ugu mahadnaqanaa cid kasta oo horeyna ugu soo halgantay iyo kuwa iminka halgankaba u taagan. Dhammaan mujaahidiinta waa xusanaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka xuso mujaahidiinta halkaa ku taalla oo aad aragtaan oo u geeriyooday gobolkan iyo dhammaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn u dhintay. Waxaan Ilaahay u weydiinanaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo dhammaantood cid kasta oo gobolladan u soo halgantay. Waxaan kaloo halkan iyagana aan ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageen aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen baa inaga siiyo. Intaa markaan ka gudbo, maanta qoraxdu way nagu kulushahay, xilli gaaban baynu joognaa. Waxaa leeyahay xilli gaaban, ereygii gaaban. Maanta waxaa weeye waxaynu u taagannahay 18-ka May oo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn looga dabaaldego, nadaafadda laga ururiyo oo dhammaan aynu u astaysanay maalinta nadaafadda ee qashinka aynu iska ururino. Waxaan leeyahay gobollada waqooyi waxay maanta u dabaaldegayaan, Hargeysa iyo Burco waxay u dabaaldegaysaa layntii ummadda ay ka gashay iyo dilkii iyo dhicii ummadda Soomaaliyeed ay boobtay. Waxaa u qaalisan wax la soo qaado magaca ummadda Soomaaliyeed ee ay dumisay. Maanta oo ay tahay 18-ka May ayay u dabaaldegayaan.
Innana waxaynu maanta u taagannahay 18-ka May inaynu qashinka ururino. Waxaanuna ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inay arrinkaa nala qaadataan oo ay dhammaantoodba nala qaataan, oo ay sidaa aan ugu astaynay 18-ka May ay dhammaantood iyaguna nala qaataan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato. Waxaan leeyahay deegaamadeenna aan u diyaargarowno xoraynteeda iyo deegaamada laynaga haysto iyo kuwan difaacoodaba aan u diyaargarowno. Dhallinyaray, waxaan leeyahay dhallinyarada reer Buuhoodlay, waad aragtaan inankii Laascaanood ka yimid sida uu idinku warramayay waa dhab. Maanta reer Laascaanood guryahoodii ayaa loogu galay, gabdhahoodii ayaa la dilay, guryahoodii ayaa la baadhay, raggoodii ayaa la laayay. Waxa weeye xorriyad ayaan loo oggolayn. Waxaan leeyahay xorriyadda iyo nabadgelyada iyo hawsha aynu haysanno dhammaanteed aan u diyaargarowno.
Ugu dambeyntii, shacabka iyo maamulka golaha deegaanka Khaatumo iskaashanaya ayaa maanta magaalada Buuhoodle ka sameeyey olole ballaaran oo nadaafadeed. Waxaana la nadiifiyey wadooyinka iyo shaaricyo waaweyn ee soo gala gobolka Cayn, waxaana arkayay gaadiid fara badan oo lagu daabulaya qashinka. Waxaa Cismaan Ismaciil Doctor, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada.